Arwar ma leh iyo laygama liito iyo kortoomaley, intaa waa soo maray. Middaan haddaa kolay sidataa la yidhaha.
Waryaa baha, waryaa bari idaale, waryaa baargeelle, waryaa baha, taasay taagan tahay maanta.
Intii aan isla gaari karnay waa isla gaarnay, laakiin hadda faraha ayay ka baxda.
Maal waa naga xaqsuuqmay, laakiin dadkii baa ku haray gacantayada.
Biyo la'aan, baad la'aan iyo bugto ayay kulansatay abaartan ka jirta Puntland.
Xool waa jecsan yihiin, xool waa jecsan yihiin, geel iyo ari.
Cambare waxa uu ka tirsan yahay degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee abaartu saamaysay, waxaana dadku ay halis ugu jiraan in ay u dhintaan haraad, maadaama baraagihii nurbiyoodku ay angageen oo aysan heli karin awood ay biyo uga soo dhaansadaan dhulka biyaha leh.
Baahiduna waa ugu darantaa. Baahida dadku kama reebi karo, Ilaah baa ka reebi kara. Tabarxumo iyo biyo la gaari waayey iyo biyo loogu soo qaado oo la waayey, ila xoolaha laisku celin jiray, xoolihii hadday waayeen mid gaariga la saaro bes.
Waxna hadda weli xooluhu ka dhex agsoofayaaneenoo wax la siiyaba hadda Ilaah maa baa u haya. Gacanna waxba lagumaba biili karo. Daynkii sidii loo soo qaadayo waa iska batay. Waxa weeye, maxaa ku idhaaha, biyihii sidii loo soo qaadayo waa kaasoo gaadiidkii waaba dhib baa haysato, shidaal maca baabuurta waa weyday. Waxaan u baahannahay wixii wax nagu dhaama islaamkaa reer Cambare oo cayrta ku soo xirooday intooda badan inay u gargaaraan.
Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada oo cayroobay ayaa deegaanka naf soo biday, waxayna la soo carareen dadkii maadaama xoolihii dhaafeen.
Baan haystay dadki waxaan siduu kaa baktiin magaalada muslimka isaga tag baan sii. Haddana Cambara, magaalada Cambare baan halkaan meelaan deganahay. Waxaa weeye si fiican baa loo soo halkaan meelaan baan degan, magaalada dhex degana. Ha, aqalka ka dhex dhista, ha, aqal qiimadeedan ka dhista meel.
Marka ma aqalkaa ka keentay baadiyaha ka dhisatay?
Ha, aqalkayga miyibaa ii dhisan. Reerku sida kale waa degan yahay. Arigi baa dhammaaday. Ha, baahi iyo ya.
Ariga maxaa ka haray?
Arig 9 neef baa ka haray oo muruxsan halkaa wey.
Miyiga waxaa ka jirta abaar aan la garanayn nooc loo suureeyo, iyadoo dadku xilligan ay noqdeen isku duruuf aan isdhaamin. Diilin waxay ka tirsan tahay Ayl, waxayna leedahay ceelbiyood, balse waxaa saaran culays daran. Ceelkuna waa biyo yareeyey, shidaalna ma helo, dadkuna ma awoodaan in ay iska bixiyaan shidaalka. Waxaana ceelka lagu arkayaa tuldo geel ah oo gaajo darteed biyo diiday. Kaalinkana kuma arkaysid hal neef oo ari ah, waastooyinkii loogu talagalayna waa cidlo.
Hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Diilin oo aan joogno ceelbiyoodkii magaalada. Halkan waxaa ka jira duruuf nololeed oo biyuhu ugu horeeyaan iyo baadka xooluhu inay ruqanayaan. Sidaa ujeedaan geeli keliya cabaya oo xoolihii arigii waastadiisii waa bannaan tahay. Sida noo sheegeen mas-uuliyiinta halkan jooga, waxay sheegeen in arigu bishii u dambeysay uusan soo aroorin oo guryaha loogu geynay biyaha. Geela xitaa laftiisa la kala saaray oo qayb ka mid ah wixii ruqada iyo wixii kici waayo dhan ay guryihii jiraan. Halkana intii xoogga ahayd oo soo cidintahayd ay ka cabayso. Marka
xaaladdu sidaasay noogu adag tahay haddaanu reer miyi nahay.
Aduu hadda maxaa soo aroorisay?
Xoogaa halaa baan soo aruurshay. 80 halaad buu hayo, 20 neef baan ka wadaa. Intii kale waa doon ahaan bay u hadhay.
Abaartaanoo kale ma u soo joogto?
Maya, abaartaanoo kale qoodha iyo xerada inayna soo marin.
Iyo tabarxumo dee macnaha ay soo aroori waayeen. Waad aragtaan meeshan waa laga wada cabi jiray waastadii ariga wataa. Bishaan hadda intii ahayd wax ari la yidhahdaa ma imaan. Geelaas aad arkaysaa nin baa yimaada oo haddii lagu ku reebo wixii hadda waddanka ka jooga oo qaarkiis doonkiisii guryaha lagu reebo.
Dadka iyo dunyada ayaa si isku mid a wax loogu kariyaa, waxaana shidan laba dab, iyadoo waayo jooggu ay yaab iyo amankaag dhafoorka qabsadeen, maadaama aysan weli u soo joogin nooca abaartan ku habsatay.
Dadkiina wuxuuba la'yahay waxa cunaanba waaba la'yahayba. Xoolahaasaanu dadku cuni jiray, xoolihiina sidaasay noqdeen. Hadda xaaladdu maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa bay taagan tahay.
Halkan sida aad u jeedaan ma ahan wax ka bislaanaya allabari. Waxaa halkan loogu cuno karinayaa waa xoolihii daaqi jiray dhuldaaqsimeedka nimcada Eebbe marka ay daado. Haatanse abaarta dhacday waxay keentay in galley loo kariyo sida dadku dabka loogu shidana loogu shido marka ay waayeen wax ay dhulka ka soo qaadaan. Deegaankan waxa uu ka tirsan yahay Xasbahalle oo hoos taga Ayl, gobolka Nugaal. Intii aanu safraynay meelo badan oo hal sidan oo kale cunno loo karinaya ayaan soo marnay, kuwaasoo xoolaha lagu quudinayo kadib markii ay waayeen waxa ay dhulka ka qaadaan.
Waxay igu yaabkan waxa weeye laba dab baa ka shidan guri halka kan. Dabna xoolihii buu u shidan yahay, dabna reerkii buu u shidan yahay. Mararka qaarkood Saddexda waqti ee reeryuhu wax shidan jireen ama dadku wax cunaan, dadka mataqaana magaalada ku nool saddexda waqti wax cunaan, dadkan hal waqti wax cunaan, sida hadda gabadhu ii sheegtay. Xooluhuna waxay tidhi qarka iskaga soo haraarayaan. Hadda waxay tidhi maanta arigaa baxay, laba neefoo ka mid ah qarka shil looga yimi ku baktiyey, galeydina waa u saaranta, mararna waaba loo waayayaaba.
Halka hadda maxaa ku shidan?
Halkan waa dabkii oo maanta waa ka dansan yahay, wax daba ma shaqeynayo. Kii arigaa shidan.
Maanta maxaa shaqeynaya?
Kii ariga, kii xoolaha.
Kii arigaa shidan.
Kii xoolaha shidan, kii ariga ma shidna, kii dadka ma shidna maanta.
Dhulka qaar baad iyo biyo kuma soo dhowaan, dadkuna waxay u carareen meelaha ay ka naawilayaan biyaha, maadaama aan duunyo warkeed lagu jirin ee dadka la badbaadinayo. Xasbahalle wuxuu ka mid yahay meelaha ay saamaysay abaartu, ceelashuna waa dowreen oo biyo nafle ma lahan, shidaal la'aantana waxay la qabtaa deegaanada kale. Booyaduhuna waxay saf ugu jiraan biyo yar oo riigga ka soconaya si ay u gaarsiiyaan reer miyiga abaaraysan.
Waa maalintii ugu baahi badnayd. Waxaan ka warqabaa xoolaha geela iyo ariga iyo xitaa kuwa loo biyo dhaansho, wax maanta ay haystaan ma jiro. Waxaan joogaa anigu ceelka, wuxuu ahaa ceel biyo yar, laakiin khidmadiisa isaga iyo xoolaha iyo laga baarbaaro, shidaalka loogu gado, markaasna sidaas wax isugu celcelin jira. 3 bilood ama 4 bilood wax isku celceliya wax ma jiraan, wax isxilqaamaa ma jiraan.
Waddooyinka waxaa yaalla bakhti isugu jira geel iyo ari, iyadoo qoyska ay u xaraysnaayeen tirooyin ari ah xilligan ay ku dhow yihiin cayr.
Ariga ayaa ugu liita abaarta dadka waxyaalaha ay saamaysay, iyadoo markaasi gadaashayada hadda aanu ku aragnay bakti badan oo laga soo fogeeyey xerada kadib markii halkaas ay ku baktiyeen ari gaaraya tiro.
Garmayle weeye.
Xagee u biyo cabtaan?
Isbaxalle.
Haye.
Hadee walaal, ariga 3 bilood buu baktiyey.
Intee arigiina tiraaha?
Afar tiro ah. Tiriya bara ka haran isaguna cadir wax caaqabala ma.
Haye, muxuu sababsan marka?
Waxaas dee waa caata iyo gaajo isugu darmada.
Haye.
Wuxuu cuni wadanka ka waayey walaal.
Haye.
Hadde walaal, dad wax wadanka ka cuni waayey, hadda dambuba gaajo ugu baqbaqteeya.
Meesha hadda taagana baktigan hadda geesaha naga yaalla hadda mataqaanaa?
Hadda ariga haa meelahan yaalla hadda 40-ka waan yaran, laakiin si haddii lasoo uruurinayo wadankaas bay laga joogin ariga baktiga.
Intaad kasoo fogeyn kara iska fogeyseen.
Haa.
Haye, marka
Wixii xerada ku baktiyay, wixii halkaa lasoo dhigay, wixii qarka jira cidama soo qaadato.
Dhiganle oo dadku ku tiirsanaayeen biyo laas, ceelashii waa gureen, waxayna dadku iska duldhooban yihiin laaskii iyo ceelashii dowray.
Weynuhu wuxuu yidhi guddiga abaaraha iyo adduun iyo hala fadhiistaan, annagu maqal waxaad naga geynaysaa oo guddiga halkaa fadhiya, gobolka fadhiya, aan noogu gudbinaysaan. Wixii awlala maro wax loo dhibo, horta mas-uuliyad baa fuusha, xag rabbi bay ka fuushaa. Iyagoo la gaabiyey oo biyo la gaabiyey oo raashin la gaabiyey oo shidaalkii la gaabiyey oo dadka salaantiisii iyo booqashadii la gaabiyey, waxaas si bilo-aadnimaa loogu dhiibay oo ummaddu ay leedahay oo guddiga u yihiin, tafahayaan lagu haysan.
Dee dadku inta tabartooda aho, dad awalba miyi joogay, xaaladoodu baalkiyasneed, abaar ku soo gashay, rabadaan ku soo galay, intii aan isla gaari karnay waa isla gaarnay, lakin hadda faraha ayay ka baxda. Marka la weydiisan mayo, laakiin garashaa laga rabaa dadki. Waxaa la rabaa inta markaa tabarta lahay in dadka soo gaaraan.
Waayeelka in muddo ah soo joogay ayaa dhafoorrahays ku jira, waxayna ku celcelinayaan la arag iska daaye, maqal tan oo kale laguma warin.
Anuu 90 jir baana, 90 baan jira, ma garat. Aabbahayna 100 buu jiri, awowhayna 100 buu jiro, labada waan ku garaadsaday. Horna uma ay sheegin, dibna uma sheegin. Waxaan dhegtaa ka maqli jiray, dhegteeda waxaa ku dhici jiray gu meecaadeed, xagaa afagaal, dayr gowracaneed, diraac bixiid.
Xoolaha inay xerada ku jiraan iyo inay bannaanka loo soofiyo waa isku mid, oo dhulku waa gawaan, mana jiro wax laga gooyo.
Hal hal mastuur macnaha waa dawaani aan waxna haysan, waxna waa deyn, ma garateen. Tolkaygaas ku dhex jiraayo, waxaan dhahaa haaf sokor keen, war haaf beriida keen, warkaan keen, saasaan wax ku wadaa.
Ariga maxaa u gubtay?
Magaalo ariga waxaan u gubay, waxaan is iri wuxuu qabanaa kan yuusan qaadin, bahalka iyo cayayaankana yuusan kugu soo daalicin.
Macnaha xoolihii baktiyey baa dab saadhay.
Neefkii baktiyay waa iska gubaa, dab baan saaraa.
Xeradaa degantihiin?
Ila xeradan degan ka guurmaya, meesha waa meel ramsi yahay. Urkaa iyo waxaa haa iyo cayayaanka igu soo raacaya hadhow, soo ma garan.
Geela kan aan bakhtiyin waa ruqo Oo galaha ayaa laga kiciyaa, halka uusan arigu talada ku jirin, maadaama habeen iyo maalin bakhtigiisa la fogeynayo.
Baa wadda waxay magaranaysaa afar qof wax ka badan baa qaadi karaa.
Marka sababta loo qaadayo ma cudur baa?
Waa maya, waa caato, caato weeye. Dakla bay la fariista. Galley baa u kari jirnay, galleydina haddeer waxa weeye waa la la'yahay. Qaymihi garanaysa lacagta lagu gadaya baa la la'yahay. Halkan waa waxa weeye Xarig Riibi weeye. Godob Jiraan iyo waxay udhexaysa Godob Caduun iyo waxay udhexaysa Dhigale udhexaysa. Haa, marka ariguna waxa weeye caato weeye, waxa weeye neef la qasho ma leh. Dhulkuna haddeer 2 sano roob ma qaban. Waxa weeye magaranaysaa dhirtiina waa qalash.
Godob Cadduun waxa uu hoos tagaa degmada Godob Jiraan. Waxa uu abaarta kala saman yahay deegaanada kale, balse waxaa u dheer cudur ku habsaday dadka.
Geel iyo ari annagu waxaanu gacan ku hayno oo maanta naala noole ama nacfi noole ma jidho. Dadkuna ma xasuuqmin oo hadda annagu baahi iyo haraad wax uma aanan xabaalin, laakiin isha baalkeedaanu u saaran. Rabbigay baana soo taageeri kara, laakiin haddii tol iyo muslim iyo dawlad intaba aanu ay waxna tari karaanin, waxaanu u nahay codsi. Maal waa naga xaqsuuqmay, laakiin dadkii baa ku haray gacantayada.
Oo abaarah oo dad iyo dunyaba saamaysay, dadka xoolihiina ku saamaysay cuna la'aan iyo biyo la'aan baana haysatay. Waa qodobka koowaad. Maxaa yeelay waxa ugu daran qofka bini'aadan noloshiisa kow waxa u ah biyo la'aan. Hadduu biyo waayo waa dhimanaya. Xoolihiina waxay cunaan ma jiraan, waxay daaqaanna ma jiraan. 3 sannadood wax rooboo da'ay ma jiro. Sidaa daraaddeed xoolihii barkoodna waa baktiyey, haddana waa yaalyaaliin, calafna ma ay helin. Deeya taakulo wanaagsan oo ama dowlad ka helaan ama ay ka helaanna ma helin. Sidaa darteed horta waxaan u codsanaynaa horta in nala soo gaaro baahidan haysa oo dadka iyo dunyada labada haysa. Dadka waxaa haysata neef laga gadin karo xoolihii ma leh, ma beerana ma leh, waxa kalluunna ma leh. Sidaa daraaddeed geel iyo ari labaduba waa jiifaan. Dadkiina waxaa haysata abaar kulul. Waxa ugu daran cuntada qutulyururiga ay cuni lahaayeen baa dadka ugu daran.
Godob Jiraan reer miyiga ayaa dhooban ceelka, waxayna u soo biyo dooneen dadkii iyo duunyadii, balse weli waxba ma helin, ayagoo qaarkood xuseen in ay halkan joogeen muddo 2 beri ah, ilaa haddana aysan waxba hayn.
Halkan waa degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Sidaad u jeedaanba, waxaa halkan isugu yimid odayaashii dadka deegaanka, iyagoo markaasi raadinaya biyo dhaan si loogu gargaaro dadka iyo dunyada. Waxaa ii sheegtaa, halkan dadku hadda maxay u dhooban yihiin?
Waxay u dhooban yihiin biyo iyo badar. Wax alla waxay raadin bay raadinayaan. Biyo waa aqdeen, duunyana waa u aroori weyd, geel waa aroori waa wakaas ceelka indhihiina inisha waxa maanta ka yimid. Arrina ma haweysta ceelka mana yimaado. Mid biyood, mid dad iyo mid duunyo. Dadki waxaa la yidhi xoolihii waxay cunaan waa waaye, waxay rabaan si dadki in loo aqeelo, dadkiina wuxuuna waa waala'ya. Halkaa waxaa loo dhooban yahay caq biyood iyo wax la cuno.
Ceelka Godob Jiraan inta uusan jabin ka hor waxaa maalintii laga dhaamin jireen ugu yaraan 50 booyadood, balse hadda waxaa laga dhaamiyaa 10 booyadood, iyadoo uusan helin wax shidaal ah.
Ceelku wuxuu u baahan yahay qodobka koowaad, wuxuu hadda u baahan yahay bam 11 oo garaas hoosa oo dabadhuub ah, wixii caalamka keeni kara inay si deg dega ugu soo gaaraan. Abaartana Ilaahay baa idinka saari kara.
Xaggee laga heli kara marka birtaas?
Meel laga heli karo haddeer aan ogahay ma jidho. Dadaalo badanna waa loo galay, waana la la'yahay haddeer ilaahay waqti xaadirkaas waxa gacanta loo bannaankay ku asqoobeen oo ku jiraan, bannaankay jiraan iyagoo cata la soo socon waayey.
Marka waxaa tiri waxaa laga qaadaa dadka lacagtii hore laga qaadi jiray, maxaa uga qaadaa?
Waxaan uga qaadnaa wax shidaaloo na soo gaaraan jirin, iyo wax wadahadaloo na soo gaaray, iyo wax olyo ah, iyo wax dayactira midna nama soo gaaray. Sidaa awgeed baan waxaanu ka qaadnaa lacagtii hore laga qaadi jiray.
Dadku ma awoodaan marka?
Ma awoodaan, waxay gataan oo ariga ma haystaan, geelana baldaaba. Waxaa ka garan kardhaa dabeeraha agteena taagan sida ay yihiin, waad u jeedaa. Xaggee duunya joogtaa? Dameerihii ugu adkaysi badnaa waa sidaas taagan.
Godbo la isku tumay iyo Suubaan waxay ka mid yihiin deegaanada abaartu sida ba'an u saamaysay, waxaana ugu daran biyaha iyo cuntada.
Markaan ka warbixiyo deegaanadan Godbo la isku tubay, Suumaan iyo Dixiyo, xaaladeeda waa ujeedaan, xaalad adag oo abaaraad baad haysa. Annaga baraagahaasaa matoor noo ah, waa aragtaa, riig kale ma lihin, iyagaan biyaha ka cabi jirnay.
Ayagiina waad aragtaa sida bacaadku u aasay xaaladoodu ay tahay. Xooluhuna waa inay muuqanayaan. Ilaa 300 oo qoys oo reer miyiga ku xeeran tuulo kasta, waxayna wajahayaan xaalad adag. Dadka laftigiisu ee reer miyiga iyo tuulooyinkuba waxay wajahayaan iyagoo laftigoodu xaalad caafimaad darro iyo baahi iyo gaajo. Waxaanu rabnaa marka in xaaladaasi fiiro dheer loo yeesho.
Wargaduud oo ka tirsan degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal waxaa ku naf waayey dad, sida ay wariyeen xogogaallo.
Wiil cuntadiisu awal ahaan jidhay shaah iyo caano, labadii waa la waayey. Meeshaan balligu ku xabaalan yahay, gurigoodna annaga ka soo qaaday, odayaasha ka soo qaaday, halkaa lagu xabaalo. Dhawaan buu dhintay, hadduu dhintay. Wuxuu u dhintay caano iyo shaah buu cabbi jiraan ku yidhi awal u ahaa cunto. Cuntadaas markii ay ninkaas u waayey, wax kale uusan dejinayn, weliba nin weyn buu ahaa buumeydi. Bahdu waxay khuseynaysaa ninkii bah lahaa, waryaa bah, waryaa bari idaale, waryaa baar geelle, waryaa baha. Taasay taagan tahay maanta. Wax 100 jirey ay soo sheegin waa la joogaa, waa kaa.
Nooceeda kale lama arag.
Anu tanoo kale mana arag mana maqal. 90-kii wax yar baa 100-kii iga dhiman. Aabbahay 100 jir buu ku dhintay, awahana 100 jir buu ku dhintay, waana aan wareysan jiray, ima ay soo sheegin tanoo kale.